Baa waxaa la yidhi islaantan annaga idinkaa idinka baran, islaamaha waxba nagama gelin, waa sheegaynaa nimankiina public figurada ah oo dhan oo reer Puntland ah, islaanta kusoo hadal qabsada, annaguna islaantii baan ku hadal qabsanaynaa, waxba naga. Public figureka reer Puntland markuu mahmaahayo Islaam buu ku hadal qabsadaa, annaguna islaantii baan ku hadal qabsanayna. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi fariiso, socodkay badisay, reer koonfuray ahayd, bun iyo cambuulaa la karsaday, 114-ta qur-aankaa la akhriyey. Bunka marka annaga reer koonfur haddaana bunka waa la jebiyaa. Bunka marka la kariyo oo la shiilo waa la jebiyaa, nin jebiyaa jira, marka bunka la iskama jebiyo. Marka qur-aankii markii 114-tii lagu dhameeyey oo tufla dhah oo wadaadkii uusan bunkii weli jebinin bay booday, ma ogta? Markaasaa xaggee u socota? Say tiri banaankaa la ii taagan yahay, waa idiin soo noqonaya. Hadda reer Puntlandoo 3 saacadooda halkaa fadhina waa xiiqsanay. Waxaan ka hadlaynay in qabiilkana laga fogaado, dantana la garto. Intaa halkaa iisoo fadhiisataa tiri Cismaan Maxamuud bay dhahay. Cismaan Maxamuud ma iyagaaba isrababa? Cismaan Maxamuudka
Qafiir baa u degayaa, soo qabo inaan.
Ha, maya, waa ku maya, ha degin, anaa soo qabanaya. Cismaan Maxamuudka aa sheegaysid. Maya, ha degin, libaaxa Laas Qoray, anaa qafiirka soo qabanaya.
Waa degin, Laas Qoray, waa degin.
War anaa soo qabanaya, idinka isuga horta, isuga wax yar. Cismaan Maxamuudka aa sheegaysid horta maba israbaanba, iyaga laftigoodu ma israbaan, iyaga laftigooda horta soo inay israbaan ma ka horeyso. So war cid israbta, Cismaan Maxamuudna cid u socoto ma leh, qabiilna cid u socoto ma leh. Meel Puntland la dhahaa loo socdaa, dowlad Puntland la dhahaa loo socdaa. Siciid Cabdulaahi Deni baana loo socon, Cismaan Maxamuud baana loo socon. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan waxaa lagu qafilay meeshaa Puntland la dhaho. Markay baaba'do bay Soomaali dhismaysaa. Soomaali oo dhan oo qaaqaawan oo olyo burushaato korka marsatay oo muluq ah. Olyo burushaato haddaa taqaana, haddii kale waxaa la dhahaa olyada gaariyaasha laga bedelo oo madoobaatay. Soomaali oo olyo burushaato maarata korka soo marsatay baa qaybna Laas Caano taagan yihiin, qaybna waxay taagan yihiin dhinaca, waxay taagan yihiin Mudug bay taagan yihiin, qaybta kalena waxay taagan yihiin Buuhoodle, halkaa xuduuddaasay taagan yihiin, qaybna Xamar bay taagan yihiin. Walaal, wax Cismaan Maxamuud magaca Cismaan Maxamuud baad rabta shaarad inaa u samayso. Cismaan Maxamuud waa boqortooy, waana la yaqaanaa magacoodana, shaarad uma baana. Hoosna iiga deg, sidaadaba intaa qabiil ka sheekeynaysa, deg deg.
Waa doqontii hadda laga sheekeynayay, doqonay.
Maya, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo.
Ku soco inaad sheeg.
Ha, horta waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Horta inaad dadka reer Puntland horta WhatsApp male. Dadkan horta sida midda idin sheeg waagii tusaale idin siiya, dadkan horta WhatsApp bay leeyihin. WhatsApp waxa lagu soo karkariyaa nimankan waxa qarxiya maaragtay. Qofka waxa weeye waa la wacdiyaa, meel baa la geeyaa, subax kasta waa loo khudbadeeyaa, waxa la waa inaa waxaa samaysaan. Dadkan hadda waxa weeye Sool
Libaaxa Laas Qarayo, libaaxa Laas Qarayo, WhatsApp markaa isugu geysid, markaa WhatsApp isugu geysid oo WhatsApp u samaysid, codkaaga intay soo qaadaan ay ku dhahayaan islaamihii WhatsApp bay ku jireen oo khudbadaanay noo akhriyeen. Ma waxaasaa ka bixi karnaa? Intay been naga sheegi lahaa publicaasaa wax ka sheegnaa annage inteenaan gabdhaha iyo acuudu bil ma kuwaana WhatsApp geystaa intay codadka soo qaadaan hadhow idhahaa islaamihii WhatsApp saasay ka lahay balaa WhatsApp idin geysata, banaankaa warka idinku sheegnaaye. Lugaha isku duuda oo Puntlandan aad kusoo wada qoranaysaana iska dhiga, magacyadiina kusoo qorta niiniinta. Horta waryaara, maxaad ka fadarada ah oo raba inuu wax qaso, muxuu niinta gadaal uga adkeeya? Horta u fiirso inta munaafiqiinta ahoo dhan oo rabta inay balaayo sheegto, laba wax bay soo qaadataa. Horta Puntland magac la dhahay soo qaataan kow, calanka Puntlandna way isku soo dahaaraan labo, hadalka markay sheegaana si ay u ta'kiidiyaan niiniin niiniin niiniintu waa ta'kiidin, niiniinta waa ta'kiidin weeye, soo ma ogid?
Faysay, waxaa ku qasab taqaanaa sida aad sheegaysid mid ay ugu qoran tahay Puntland, calanka Puntland oo niinida guraya, oo niinida guraya xal qol noogu soo galay. Markaasaa aniga ninkan yaa Muscab oo macnaha kuwo macnaha maaragtay meesha ay saaran yihiin oo macnaha maaragtay ay wax daldalayaan, annaguna aan iska difaacayno, buu inta noo soo fulay wuxuu yidhi: "Anigu koleyba Soomaali cadowgeeda waan garanayaayo, Imaaraad weeyi ninino annagu arrintaasi dani baa kutumaynino wax saas daldala." Markii badan oo fiiristay waa tabtaas, kulli Puntland calankeeda waa wataan, Puntlandna waa ugu qoran tahay, ninidana soo gurayaan.
Jeego, mid baan rabaa dadka inaan wax jeego, dadka inaan wax u sheego. Hadda kahor ma ogeyn garaadka Jaacasiyaad.
Clip laga soo qarxiyo isagoo la hadlaya group WhatsApp, isagoo kula hadlaya oo leeyahay jaacsiyaad haddaynu nahay dee dagaalku inaguna saameynaya, baxar baynu gallay, lacagtii soo bixiya, wax weeye soo bixiya. Hadda ma ogid dadkan, ma ogtahay dadkan inaad dadkan dad waa ilaa garaadadoodii group WhatsApp baa lagu jiraa. Hadda garaadka jaacsi hadda goor ma dhegaystay cod laga soo qarxiyey? Dadka bedel ayaga ay soo qarxiya, ma ogtahay? Group WhatsApp baa la tegayaa, waxaan ku yidhi ilaa garaadadooda ilaa iyo isimadooda waxaasaa laga sideeda. Hadda kahor ma dhegaysteen horta garaadka jaacsi hadda kahor group WhatsApp laga soo qarxiyey? Ma dhegaysteen isagoo jaacsi la hadlay?
Waagii dagaalku Ha.
Ma dhegaysteen? Ha, maalin dhexaas, maalin dhaweytay ahayd, uu leeyahay mushaharkii soo bixiya ciidamada, 10,000 waxa weeye lama bixin, uu la hadlayo, waa tii baraha bulshada la wareejinayo. Dadkan horta sideedaba nimankan argixisada, waxaa jira argixisada nimanka la yidhahdo, dadka markay waxa weeye u tagaan, subax kasta waa loo khudbadeeya, casar kasta waa loo khudbadeeya. Wixii loo khudbadeeyo marka hadhow qofku shaqo tago, wixii loo khudbadeeyo maskaxdiisa laga dhaadhiciya. Dadkan waxa weeye hadda ka hor Farmaajo markuu Xamar joogay, waad ogeyd, waxa weeye Hawiyuhu see loo bagabaday. Ninkii waxa weeye haystay guddoomiye aqal baa la dilay, Ilhaan baa la dilay, si loogu kiciyo Hawiye ay u kacaan baa waxa la sameeyey bogobagaado. Dadkan Sool bari jooga waa dad la shaqaysan jiray, waxa weeye horgal ah Maxamed Siyaad Barre la shaqaysan jiray oo sayidkii la shaqaysan jiray oo waxa weeye dowladda federaalka weligood dabadhilif ahaa. Waxay garanayaan dadka sida waxa weeye loo tashkiiliyo oo argixisada la shaqayn jiray, sida dadka loo tashkiiliyo, sida dadka loo xerogeliyo, sida dadka loo bahalkeeyo.
Libaax Laasqorayo, Waxaan rabaa adiga iyo Jaago inaa horta qafiir soo aad soo cele. Waxaan rabaa ereyga niiniinta oo soo badatay ma lahjada hadda la fiiri. Qofka waxaa jira, ma og tahay, wax la isku sharciyeeyo, sharciyad. Niiniintan ma sharciyad baa lagu qaata? U fiirso qof walba oo si qaab daran u socda oo dhahaya reer Puntland baana si caadi uma hadlaayo. Hadalkaas waa ta'kiidis. Ma maqli jirta? Waa la ta'kiidiyey, waa ta'kiidin. Niiniin waxa weeye niin hebelow, niiniin anigu dowladda Puntland waa ka soo horjeedaa, naaniin Siciid Cabdullaahi, naaniin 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 naaniintan naaniintan. Walaal, ma Sool Bari baa idin soo bartay? Naaniintan mid caadiya ma ahee. Naaniintan social media kuma badnaan jirin waagi hore. Naaniintan ma sharci lasoo qaatayba? Ila naaniintan hadday soo korodhay waa zaa'ide. Naaniintan waa zaa'ide.
Waa lasoo tajiliyey dee, group WhatsApp baa la geeyey, waa lasoo tajiliyey.
Ha, saa idheh, saa idheh, naaniintan waa timid.
Haa, group WhatsApp baa la geeyey. Maska aniga day 100 jeer baa laysoo garaacay, ilaa isima isoo garaacay, wax walbaa laysoo garaacay. Group WhatsApp baa la geeyey, waxa la yidhi aan ku wacdino. Waxa weeye waa sirxan tahay, waa ku wacdiyena. War maxay wacdaysaa? Kaalay reerka Majeerteen cay, kaalay Puntland cay, kaalay. Waxa weeye war waxaan ku yidhi sida Qur-aanka, waxaan ku yidhi 2 saacadood baa waxa weeye maalin walba group WhatsApp waxa weeye lagu yimaada, waa ka dhuraa, waa ka waxaan waraniyo orda naga taganiyo. Waxa weeye wax waala baatiin, anagu argixisa ma nihin. Marka anu waxyaalaha hadda Puntland aan u taageero, xoogga ugu taageero, waxaa ka mid a waa xoogaal baan hay, gruubyadii WhatsAppka ku xiranahay. Wallaahi inaanan waxba u qarinay, in badan baa wax qariyey. Wallaahi oo bilaahi dabinka la wado iyo waxa la qooshayo inaydin wax weeye reer Puntlandow, Ilaahay baa ku dhaartay, hartinimada waa ka xanaaq lahayd. Wax tolnimo la yidhahdo iyo ehel iyo nimankaas Sool bari jooga ehel lahay, wallaahi waa ka xanaaq lahayd waxa la wado.
Faisal, wiilka Puntlander ah ee Laasqorayo, in adeer wax yar sug. Ilma adeerayaalo, waan kiis baxayaa buu leeyahay. Yuu ka kiis baxayaa? Wiilka hal mar maa soo celisaan? Qabiilkan uu ku qaldamay, qabiilka naga daa.
Maya, qabiil yuu soo sheegay.
Puntlanderkaas.
Qabiil yuu fiiri.
Ama qabiilka Puntlander oo qabiilka iska daa, waa lagu soo celinay. Waan kiis baxayaa buu leeyahay. Macnaha meelo uu soo maray dembi iyaga dusha laga saarayo oo Cismaan Maxamuud iyo malaha Deni la haysto. Marka qolkan ma aha qolalka
Cismaan Maxamuud abaa dowladda Siciid Cabdullaahi nin Deni la dhahaa jooga, waana madaxweynihii Puntland. Cismaan Maxamuudna ma matalo, waa intaas.
Maya, wiil calashaan dhalinyaradu markay qol soo arkaan qabiil lagu canjalafaynayo, qolkii kaloo ay imaadaan waxay damcayaan qabiilkiina ku difaacaan. Marka ma oga, soo qabso inaadeer, waa lagu soo qabanayaaye. Qabiilkana iska daa, kiis baxna. Cidda kiis.
Soo qabo horta mid baa soo qabo horta mid baa dadka rabaa inaan u sheego inaad horta waxaa lagu kacsaya Siciid Cabdilaahi Deni maha, waa reer Puntland in la dadkan waxay rabaan markay ku soo garaacaan waxaa loo socdaa waa Puntland. Siciid.